Wanaagsan, habi wanaagsan akhyaaray. Wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo warar ay xaqiijinayaan inuu shuruudo horle ku xidhay wada shaqaynta Villa Soomaaliya, qabashada doorasho qof iyo coda Galmudug musharaxiinta JSP ay doonayso, kadib markii ay dib u bilowdeen wadahadallo u kala dabqaad. Maxay yihiin shuruudahan cusub? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ciidankii ugu xoogan oo caawa kusoo qulqulaya magaalada Dhuusamareeb, taasoo ay muujinayaan diyaargarow ciidankii ugu ballaarnaa. Ciidamo ka yimid magaalada Cadaado, sidoo kale ciidamo ka yimid Xaradheere ayaa caawa soo wada galay magaalada Dhuusamareeb. Gaadiidka dagaalka ayaana caawa markaasi kusoo qulqulay. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ugaaska guud ee beesha Ceyrna waxauu sheegay doorasho aysan garwadayn ka ahayn, kaalin aysan ku lahayn, inaysan ka dhici karin Galmudug, heshiisna aan lagu ahayn, taasoo muujinaysa in markaan hardanka doorashada Galmudug, loolanka qabaa'ilada iyo kan siyaasaduba uu si toosa u bilowday. Jenaraal Indha Caddana wuxuu ku dhawaaqay inuu la dagaalami doono cid kastoo isku dayda inay dagaal ka qarxisa Galmudug, taasoo muujinaysa inuu fariin u diray markaasi madaxweynaha Soomaaliya. Qodobo kaloo ku saabsan wararkii ugu dambeey Mahad Salaad oo lagu wado inuu warbaahinta la hadlo iyo sidoo kale inay kulmaan isaga iyo Liibaan Shuluq, taasoo muujinaysa in laga shaqaynayo tanaasulka shaksiga loo tanaasulayo labadan shaksi. Warbixin kaloo ku saabsan waan eegi doonaa kadib kulamadii Villa Soomaaliya oo soo gabagaboobay inta badan guud ahaanba. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan khiyaaray, habeen wanaagsan. Waa 29-ka bisha May. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si cad uga hadlay xaaladda siyaasadda Galmudug kadib ergooyinkii dhowaan waday dhexdhexaadinta fariintii uu usoo dhiibay ugu dambaysay, kadib kulamo ka dhacay Dhuusamareeb oo la lahaa guddi ka koobnaa xubno la sheegay inay doonayeen isxilqaan, yacni inay ku xalliyaan xiisadda Galmudug iyo Villa Soomaaliya. Qoorqoor ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu iska difaaco tallaabo kastoo military ama mid siyaasadeed oo kaga timaada dowladda Soomaaliya. Haddii madaxweynaha Soomaaliya isku dayo inuu weerar ku soo qaado Galmudugna, inuu la dagaalami doono, isagana filan yahay haddii yacni dagaal lagu soo qaadona inuu qayb ka yahay dadka markaasi dagaalkaas ka qayb qaadanaya. Waa siduu sheegay isagu. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud weerar igu soo qaado, waan iska difaacaya, ayuu yidhi Qoorqoor, isagoo muujinaya mowqif adagoo ku saabsan madax banaanida Galmudug iyo doorkiisa hogaaminta inuusan cidna uga heebeysan doonin. Waa sida laga soo xigtay Galmudug. Ninka hogaamiye ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo deegaanada Galmudug markaasi in laga qabto doorasho, haddii dowladda dhexda Soomaaliya ay diyaar u tahay doorasho xor iyo xalaala, cidda qabanaysana ay tahay cidda xukunka joogta. Qoorqoor ayaa la sheegay inuusan marnaba ka tanaasuli doonin qorshihiisa damaca doorashada Galmudug, xitaa haddii JSP ay kursigaas u xirto, yacni ay usoo calaamayso shaksi gaar, inuu diyaar u yahay inuu shaksigaasi doorashada loo ogolaado tartanka ka qayb galo, dabadeedna ciddii guusha markaasi qaadato la shaaciyo. Qoorqoor ayaa shaaciyay inuu qorsheynayo fursadaha xisbi, waa inuu furanayo xisbi siyaasadeed oo cusub, isagoo tilmaamay inuu ku kalsoon yahay taageerada shacabka Galmudug. Wuxuuna intaasi ku daray haddii markaasi looga adkaado tartanka doorashada iyo guud ahaan natiijadaba inuusan culays iyo dhib midna u arag, taa beddelkeedana ay muhiim tahay in lala shaqeeyo cid kastoo ka guulaysata ama ku guulaysataba. Dhuusamareeb aynu eegno. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu ballaarnaa abid, taasoo muujinaysa in magaalada ay soo galeen ciidamo kala duwan oo ka kala yimid magaalooyinka Galmudug. Ciidamo xooggan ayaa ka soo dhaqaaqay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo caawa soo galay magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa ku hubaysan gaadiid dagaal oo culus.
Iyo mid fudud intaba, waxaana qorshahoodu yahay inay ka qayb qaataan howlgalka qorshaha Galmudug iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday inay ku qayb ka noqdaan. Sidoo kale ciidamadan ayaa la sheegay inay ku hubaysan yihiin yacni qalab militariyo culus, qorshuhuna waa ka qayb qaadashada arrimaha Galmudug. Ciidankan ayaa si gaara u abaabulan, waxayna ka soo dhaqaaqeen xerooyin ku yaala duleedka magaalada Cadaad, siday xaqiijinayaan wararka iyo sidoo kale warbixinaday helaysa warbaahinteen. Dhanka kale, ciidankii ka soo dhaqaaqay magaalada Xarardheer ee gobolka Mudug ayaa iyaguna caawa soo galay magaalada markaasi Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, taasoo muujinayso caawa qoray, askari, gaadiid dagaal intaba inay la ciirciirayso magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaana xogtuu sheegaysaa in qorshahan uu yahay kii ugu ballaarnaa abid oo diiradda lagu saarayo ee markaasi loolanka loogu jiro kursiga madaxtooyada iyo arrimaha siyaasadda, marka loo eego xogta rasmiga ah wararka iminka aynu helayna weeyaan. Dhanka kale, qaar ka mid a markaasi kulankii maanta ka dhaca Muqdisho oo ay ka qayb galeen qaar ka mid dhaqanka beesha Cayr, si gaara aan eegno ugaaska beesha Cayr ayaa kor u sheegay inuusan aqbali karin, dadkana ku hogaami karin, deegaankana ku hogaami karin wax aan laysku raacsanayn aba aan raalli laga ahayn. Ugaaska ayaa ka diga dagaal ka dhaca Galmudug, isagoo ugu baaqay in la helo heshiis marka hore loo dhan yahay.
Xildhibaanada, wasiirada, ganacsatada, hooyooyinka sharafka leh, guddoomiye Daaq, guddoomiyaalka kala jooga, kulli dhammaantiin xaafadda gebigeen waxaan ku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdi, shirkan horaa looga hadlay. Shirkan wuxuu ku saabsan yahay waa la sheegay. Wuxuu ku saabsan yahay Galmudug, magaalo madaxda Galmudug iyo doorashada. Waxaan u isugu nimid oon raadinaynaa oon insha Allahu inaana ka harin ay diyaar u nahay inay si nabada ku dhacdo, inaan colaad iyo dhibaata ka dhicin. Dadka ama ninka ama haatan ku fadhiya madaxweynaha iyo musharaxeentuba waa dad wada dhashay. Magaalo madaxdu waa magaalo madaxanadii, dhib uma rabno, nabadaan u rabnaa. Ninkii heli lahayo kursigaas, ama ninka ku fadhiya ahaato ama ninka musharaxa ha ahaatee, waa Ilaahay, waa markaan waa u magacaabanto, Ilaahay waa og yahay. Waxaan doonaynaa marka oo marna saasuus horta markaanba dow calaama saaranyo Ilaahay xaggiis markaan uu laga Ilaahay ka og yahay, waa muran ma leh, isagaa ku fadhiisan doona. In qajajac iyo dhibaato iyo wareer loo marana waa laga fiican yahay. Mid qayr qaba oo abshira, hadduu ninka ku fadhiya yahay iyo hadduu musharaxiinta yahaba, Ilaahay ha noo fariisiyo kursigaas, ha noogu fariisiyo. Ilaahna taasaan ka rajaynaynaa. Aadaad walaalayaal u mahadsan tihiin. Waxaan rabaahoo kale oon meesha inaan ka gudbiye rabaa, gogoshaan hadda ragga fadhiyaaho waa waxgaradkii Cayr. Waxaan rabaa gogosha ku xigtaa, gogol Habargidira ku xigta oo hadda aan meesha iyadana ka calaama saari doono. Waxaa goglahaas waxaan ugu dan leenahay waa nabad iyo dhibaato diid. Meel kasta dhibaatada ka muuqata oo taagan oo laga sheegaa, Ilaahay aan barinay Ilaahay ha qaboojiyo. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba dhibaa dhex yaalla. Ilaahay dhibka dhex yaalla nabad haugu bedelo. Abaaraa haysatee aaran Ilaahay haugu bedelo. Taladannada towfiiq Allaha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Ilaahay ummaddaas taladooda towfiiq ka dhigo. Cayr waa ka maanta meesha isugu yimid. Waxaan Ilaahay inkaga baryaa oon maanta inku dhex taagana oonan kugu ducayha, Ilaahay ha iga aqbalee, taladiinna towfiiq Allah inkaga dhigo. Haddaad siyaasi leedihiin iyo haddaad dhaqan leedihiin iyo haddaad waxgarad leedihiin iyo haddaad ganacsato leedihiin iyo haddaad hooyooyin leedihiinba, waxaa lagu ladan yahay oo lagu fiicnaadaa oo horumar lagu gaaraa, towfiiqa lagu gaaraa iyo ismaqal iyo walaalnimo. Haddii qofba qofta kale ay nacab tahay, qayr ba la arki maaha. Calooshiinna isu fura, israaca, wada shaqaysta, waa wada dhalateen, guultaasaad ku gaaraydaan gogosha insha Allaahuna. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan gaarsiiyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba nabad Allah dhex dhigo. Waxaan rabaa gogoshaan gogosha ku xigta sidaan awalba u gudbiyey.
Gogol Habargidiraa dhigan, Habargidiraan rabnaa inay iyaduna sidoo kale aan u midayno. Haddana Cayraa maanta meeshaan ku midoobay, waa waxgaradkiisii isugu yimid. Intaas baan rabaa inaan haatan ku soo gaabiyo. Meel kasta dhibka iyo colaadda ka taagan, Ilaahay waxaan ka baryay in Ilaahay inuu nabad ugu bedelo. Rabbi taasaan ka baryaynaa, Ilaahay taasaan ka baryay. Ilaahu iga ajiibo, iga aqbal maanta. Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin, Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin, Ilaahu nabad iyo caafimaadaan kaa barin. Ilaahu dowladan dhib iyo xagagaf lahaynaan kaa barin. Ilaahu magaalo madaxda Dhuusamareebeed, Dhuusamareebeed, Dhuusamareebeed. Ilaahu Rabbiyow waa ku barinay. Ilaahayow Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow nabad dhex dhig. Ilaahayow aan dhib iyo shidda ka bilaaban. Ilaahu aan xumaano ka kicin. Ilaahow sharaf iyo wanaag aan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahu naga aqbaloo naga ajiib. Ilaahu iga ajiibo, iga aqbal. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatax. Waxaana ka soo cusboonaaday ayadaan rabaa inaan ku laabto. Garaajadii waa jiraa, waa joogaan waddanka, ehelkii waa joogaa, inay isu taagaan oo ay dagaalkaas siday ku dami karaan ku damiyaan, oo hadday garab nooga baahdaan aan annaguna diyaar u nahay. Intaasaan rabay inaan ku daro. Ilaahayna ha qaboojiyo, Ilaahayna nabad ha ugu bedelo, asagaa heli kara. Ilaahay weynaayo waaxidkaa xabadday isku ridaan, Ilaahay dabaysha ha raacsiiyo, dabaysha Allah raacsiiyo. Geeri iyo dhaawac dambe Ilaahay ha naga nijiyo.
Waa ugaaska beesha Cayr ninka hadlay, Ugaas Xasan, markaasi Ugaas Maxamed Ugaas Nuur, oo ka digay in tallaabo ciidan loo qaado dhammaan awoodda leysku sheeganayo, taasoo ah markaasi isbedelada dhacay. Jenaraal Indhacadde iyo guddoomiye Xaliimo Yarey aynu eegno oo iyaguna si wada jira uga hadlay arrinta Galmudug. Indhacaddaan ku hormarayo hanjabaad u diray ee dhinaca Villa Soomaaliya, taasoo muujinaysa inuu doonayo markaan in Galmudug loo daa dadkeeda.
Galmudug in qof nala kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, mana yeelayno, in la yeelana ma qabo, sida dadkii horreeba sheegeen. Galmudug ha la tartamo, 11kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin, ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madaxa. Magac kastood meesha ku fadhidaan wakhtigaa gaaban, insha Allahu tacaala. Haddee ulaa naloo dhiibay, horaya gadaal laga gooyey, marka dee meelan meel kalen ka aadna ma naqaan, oo dee shir war saxaafadeedkiisa diyaarsan yahay awaayo shirku, sida guddoomiyuhu noo sheegay. Cid kasta horta qabta inaan Galmudug nabad lagu kala wareego, runtii waa cidda fikradda saxdaa waddo waayo, taasaan wada taageersanna. Runtii markaan idhaahdana ani waxay ugu war dambeysay dad Cayro ayagoo 2 sano dagaal u arursanaya, dad Cayro madaxda Cayra 2 sano ayagoo diyaargaroobah oo Galmudug inay weeraraan waxoo ku qaataan u diyaargaroobaa. Dadkaas waxaa laga rabaa dee guddiga iyo inay warbixin naga siiyaan meesha ku dambeeyeen. Inkastoon maqlayo maalmahan aan raggii qaar arko isbeddel ku yimid, maadaama kursiga laga reebo, isbeddel inuu ku yimid oo fikraddan ay nala qabaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan u baahannaha annaga, xaqiiqa waaye, 11 qabiilaa meeshaan degan. Waxaa la yidhi waxoogaa ragaa farta lulay, waxaa la yidhi cid walba walaal leh iyo walaal war xididle midna ma heshiiyaan, ma heshiiyaan. Xaqiiqo waaye, walaalku markuu si run u wada hadlo ayuu heshiiyaa, laakiin markuu si run u wada hadlin ma heshiiyo, ma heshiiyo, mana heshii doono. Anuguna munaafiq ma ihi, waxay ugu jiraan ka hadlaa meeshaas anugu hadlaanan aan maaragtay go'aan uga gaaraa, waanama hore u sii socdaa, wixii aan qabay hore u sii wataa. Haddaan xal u jeedi waayo, haddaan xal u jeedana meeshaan uga tagaa. Marka iga raalli ahaada. 11 qabiilaa Galmudug degan. 11kaas qabiil waxay xaq u leeyihin inay madaxweyne ka noqdaan. Qabiil kasta oo kamida 11kaas qabiil wuxuu xaq u leeyahy inuu u tartamo, madaxweynena ka noqdo. Laakiin hal xaq uma lihin, mana yeelayno, in la yeelana ma qabo, sida dadkii horreeba sheegeen. Galmudug in qof nala kor saaro anuu ma qabo, ma qabo, ma qabo. Galmudug ha la tartamo, 11kaas qabiil ha tartanto. Nin miskiin, ninka maaragtay Ilaahay u dhiibo oo ku guulaysta ayaa noo madaxa.
Isagaan taageeraynaa, isagaan daba istaagaynaa. Waxa aan saas ku helayna haddaan yeelnana waa horumar iyo sharaf iyo dowladnimo iyo dadnimo iyo inaan gobollada kale iyo dowladda dhexba ka hormarno aan ku helayna. Laakiin haddii la yidhaahdo indha caddaan anagu wataan rabaa inaan meeshaan ku baashaaliyo, hadda weligeed meel tegi mee, weligeed meel tegi mee. Waxay jooga jugjug meeshaadii joog. Maanta kii dhis maanta la dhiso waa hadda inta Qoorqoor dhisay, Qoorqoor magaalow dhisay, waddooyinuu dhisay, wax fiicanuu qabtay, aniga waa u hambaleyna. Laakiin haddii xabad lagu bilaabo intaasaa la dumaa, kii kale inta kale u dhisaa, haddana waa la dumaa. Jugjug meeshaa joog soo maahan. Marka nama qabato. Marka waxaana qabata meeshaas ina laysku doorto ciddii guulaysata. Maaragtay, musharaxa fadhiya hadda Koofi hadduu guulaysto waa la shaqaynaynaa, hadduu guul daraysto ciddii ka guulaysata iyo Diini Maxamed Diini, sorry, gacmo gaalo waayo, ma jecli Diini aniga saaxiibka. Marka ciddii guulaysata aan la shaqaynaynaa, ciddii laga guulaystana ha shaqaydo. Shalay nimanaan aada u kaftannay qaraabada oo aan hadda sheegayn waxay dhaheen reer hebelaa diidantihiin. Ma diidanina reer hebele, waxaan diidannahay dulmi iyo isdulsaar iyo balaayo. Dood dheer kadib waa heshiino, waa aqbaleen. Marka warku waa iga dheeraada, iga raalli ahaada. Arrintaas warar sugeyna kolley guddoomiyaha iyo aa noo sheegi doonaa meeshay kusoo dhammaatay iyo sida waxay yihiin, insha Allahu tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad Ilaahay baa mahad iskale. Rabbi waxaan u mahad celinaynaa, u mahad celinaa cid kastoo gogoshaan ka soo shaqeyday. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii doorasho qof iyo coda ay tahayna baabay leedahay, baabkeeda in loo soo maro. Haddii doorasho tii hore lagu yimid ay tahayna ayadana baabay leedahay in lagu heshiiyo oo baabkeeda loo soo maro. Inay si nabada ku dhacdo, in aan la isu duulduulin, inaa muxuu ahaay ciidan iyo dhibaato aysan dhicin. Horumarka Galmudug aan diyaar u nahay, qeyb weynna ka nahay, kana qayb qaadanaynaa. Ha la isu yimaado, ha laga tashto doorashada, ha lagu heshiiyo. Dowladaa fadhida, dowladaasna ha noo hogaamiso. Meeshaan waxaa i keenay kalgacaylka aan u qabo dadkayga iyo dalkayga. Haddii kale gurigaygaan jiifi lahaa, adduunyadeedaysaa iska aadi lahaa. Laakiin maanta meeshaan waxaa keenay ceyraa shiraa. Markii la iiri waa soo istaagay, markii la isoo wacay maya ma dhihin, wax kama keenin. Waana alxamdulilah. Maanta waxaa waaye alxamdulilah sidaan aaminsanahay in dad ceyra tiradoodaba ha iska yaraatay intay isu yimaadaan ay danahooda ka hadlaan, haddana ay ku heshiiyaan waxa laga hadlaayo ee aan laysqa qabsanin. Waayihii aan soo joogno shirka inta qof loo soo diro uu burburinaayey ayadoo dan fiican la leeyahay, Ilaahayna dhaafsiiyey, alxamdulilah. Taasaa aan ku mahad celinaa. Halkan waxaa isugu nimid, war maxaan ka leenahay doorashada ka dhacaysa Galmudug, maadaama ay nuqusayso oo beel weyn oo Galmudug ka tirsan aan nahay? Ma indhahaan ka qarsanaynaa oo sidii rabaa laga yeelaa, mase waxaan aaraadeennaan ka dhiibanaynaa oon ku shaqaynaynaa oon ku dadaalaynaa? Intaasaa iskugu nimid. Doorasho waa qasab, way dhacaysaa. Maantoo kale ma ahayna inaan isu nimaaday ahayd February 2022-dii, inaan inta fariisano ka horteed aan ka hadalno war doorashadii afartii sano waa dhammaataye, meeday doorashadii? Inaan maalintaas ka hadalnay ahayd. Maalintaas maadaama aanaan ka hadlin, hadda waxayna gaarsiisay in aan naloo yeeriyo waxa aan ka hadlayno. Doorasho haddii la yidhaahdo, doorasho waa sharci iyo nidaam lagu qabto, sharci ay leedahay iyo nidaam lagu qabto. Yaana sharciga mar horaa laga soo heshiiyey, dastuur iyo dowlad aan leenahay. Galmudug waa ogtihiin meeshii laga soo maray iyo siday ku timid, iyo Ilaahay maanta Dhuusamareeb inay ay 11 qabiil ku leeyihiin baarlamaankii weynaa oo koobayay ayaga dhan.
Waana ogtihiin meeshii laga soo maray, sida loo kala qoqobnaa, sidii loo ahaa. Markhaatiga noolaan ahay, waa u soo taagnaa doorashadii ugu horreysaa, usoo taagnaa oo la qabtay doorashada. Marka waxaa waaye doorasho heshiisiis lagu yahay, la wada rabo, raalli lagu yahay. Yaa ku heshiinaya? Waxaa ku heshiinaya dadka tartamaya ee baratamaya ku heshiinaya. Hadda waxaan qabnaa musharaxiin. Dastuurka wuxuu sheegaa inay federal state tahay oo doorashadeeda qabsan karta, madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen leedahay, guddoomiyaal baarlamaan ay leedahay, dowlad inay leedahay, wasiire inay leedahay. Dastuurku saas oo afartii sanana ay doorashadeeda qabsato. Annaga waxaan rabnaa haddii doorasho qof iyo coda ay tahayna baabay leedahay, baabkeeda in loo soo maro. Haddii doorasho tii hore lagu yimid ay tahayna ayadana baabay leedahay in lagu heshiiyo oo baabkeeda loo soo maro. Inay si nabada ku dhacdo, in aan la isu duulduulin, inaa muxuu ahaay ciidan iyo dhibaato aysan dhicin. Horumarka Galmudug aan diyaar u nahay, qeyb weynna ka nahay, kana qayb qaadanaynaa. Ha la isu yimaado, ha laga tashto doorashada, ha lagu heshiiyo. Dowladaa fadhida, dowladaasna ha noo hogaamiso. Waa mahadsantihi.
Waa Indha Caddeeye. Sidoo kale Xaliimo Yarey oo si wada jira u hadlay iyaguna, iyagoo markaasi muujinaya qorshaha ku saabsan Galmudug oo mida waa hagaag. Waxaa lagu wadaa in la kulansiiyo siyaasiga Liibaan Shuluq iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, sida xogtaan ku helnay, kadib markii waan waan iyo wadahadal ka soo bilowday ee shalay ay ka bilowdeen Villa Soomaaliya, qorshahuna uu yahay in go'aan looga gaaro arrimahan. Xogta iminkaan helna waxay sheegaysaa suurtagalnimada labada shaksi midkood markaas inuu tanaasulo. Qoorqoorna waxuu ku hanjabayaa in kursiga markaasi ee Galmudug uusan ciyaar ciyaar uga tegi doonin, taasoo muujinaysa isbeddelka dhacay ama tallaabooyinka la qaadayaba. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog